Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayno Champions League maanta la wada sugayo isku aadkiisa, oo inta badan lasii ogaa waxyaabaha iyo wixii kasoo kordhayo waxaasoo dhan. Barnaamijkeenii shalay ku qoran tahay sida ay koox walba inta dambe oo dhan ku dhammaysan doonto, laakiin waxa la sugayo waxay ahayd sidii la isku aadayo inta badan saadaasheeda lahaayay, oo la dhihi karo sidii aan u ogeyn le laga soo sameeyey, wax isbedela haba yaraatee ma jirto. Ciyaarta waxaa wada ciyaari doono laba ciyaarood waa uun wax adag, waxa kaloo dhan waa ciyaaro iska jilcan. Liverpool waxay la ciyaari doontaa Galatasaray, Bodo iyo Sporting way wada ciyaari doonaan, Atletico Madrid iyo Tottenham way wada ciyaari doonaan, Arsenal iyo Leverkusen way wada ciyaari doonaan, Barcelona iyo Newcastle way wada ciyaari doonaan, Bayern Munich iyo kooxdii Talyaaniga oo cajiibkaas oo noqoshada cajiibkaa samaysay, oo koox khatar ah oo aad iyo aad cajiib u dhigtay oo soo noqosho waaliya samaysay, kooxdaasay Bayern Munich la ciyaari doontaa, oo wax badanaa sugaya. Bayern Munich waa koox jabhada soo noqoshadeedii, kooxdii goolal badan ka soo noqotay. Atalanta koox kaftamaysa ma ahan. Ciyaaraha ugu adag, Chelsea waxay la ciyaari doontaa PSG. Manchester Cityna 6dii sano ugu dambeysay waxay wada ciyaarayeen Real Madrid. Labadaas ciyaarooda wax kul uga jira. Waxaan isleeyahay marka ma horeyna shalayna waa uga soo hadlay. Waxaan isleeyahay maxaa keenay 6 sano oo xiriir ah in Manchester City iyo Real Madrid ay isku soo beegmaan? Ma qorshaa jira loogu talagalay in la isku aadiyo? Ma labadoodaan la rabin inay inta meelaha kale ka soo baxaan final iyo isku arkaan horay, waa in koox kale loo sii reebo? Ma waxaa jira koox la rabo inay Champions League ku guulaysato labadan, maadaama ay laba kooxood oo waaweyn yihiin? Aan ognahayna Real Madrid inta gooray ku guulaysatay Champions League iyo Manchester City oo sanadihii dambe wacdaro dhigaysay. Sababaha la iskugu soo aadiyey, ma labadoodaan laga wada rabin meesha? Marka waxaan isleeyahay ciyaarta ugu adag Champions League waa Real Madrid iyo Manchester City iyo PSG iyo Chelsea. Waxa kaloo dhan waxay noqon doonaa ciyaaro iska sahlan. Marka waxaan isleeyahay nasiib lama dhihi karo, qorshaa jira, qorshahaas oo mar walba layskugu beego labadooda. Waa kooxo waaweyn, waa kooxo dhaqaalo badan haysta. Marka micnaha waxaa waaye labadan kooxood sababaha la yskugu keenayo waxay tahay Champions League in marba koox kale oo labadan koox aan ahayn ay finalka tagto labadooda, si ay koox waqti horeba usii baxdo. Marka waxaan isleeyahay qorshahaas horeyna dadka waa u sheegay, shalayna waa ka hadlay. Wax kalaa jira oo mar walba la iskugu aadiyo waxaasoo dhan. Marka ciyaartooydan labadan kooxood macnaheedu waa in qorshe loogu talagalay loo dejiyey sida ay iskugu soo aadayaan. Waxaas waa ognaa, inta badan waa la sii og yahayba markii la qabanayo qorituurka, waa la og yahay qorituurkaas sida la iskugu soo aadi doono. Taasaa marka waxay caddeen u tahay in la og yahay kooxaha isku soo aadayo, ku talagalna loo sameeyo. Arsenal waa aragnaa, Leverkusena ku soo aaday. Bayer Leverkusen markaan fiirino waa koox weyn, laakiin markaan isbarbardhig u samayno Arsenal ma hor istaagi karto Bayer Leverkusen. Waxaan isleeyahay marka Arsenal sanadkan chance weynay haysataa oo sideeddii ay ku imaan karto. Sideedda wixii ku soo aadaya way taqaanaa, kadibna ay horay ugu sii socon karto oo afardhamaadka ilaa finalka ay tegi karto. Waa jidka ay marayso waa jid sahlan. Taasaa marka ciidaha jaaniska haysta. Bayern Munich sidoo kale, haddii kooxdan comeback-ga khatartaa samaysay ay ka soo gudubto, ayadana jidka ay marayso waa u sahlan yahay. Chelsea iyo PSG labadoodana lama rabo inay soo wada aadaan meesha, waa koox inay baxdo. Labadooda, kooxdii soo baxday iyo kooxdii kale, mar walba jidka waxaa usii fadhiya kooxo kaloo culus.
Taasaa marka wax badan bedeli doonto. Waa arki doonaa marka bal bisha 17-deeda, 18-kaa la wada ciyaari doonaa bisha dhalanaysa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waa arki doonaa bal wixii xaaladaha ay ku dambayso, laakiin waa la ogaa, ku talagalna waaye. Real Madrid iyo Manchester City waxa 6 sanoo xiriira layskugu soo aadinayey, waxay ku soo dhammaatay isay u ka calaf qaadaanna waa tegi doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.